Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa cusub? Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay qashin ku weerartay Kuuriyada Koonfureed. Cajiib! Warkani waa war aad iyo aad u layaab badan. Haddaad maqli jirta diyaarado ayaa laysku weeraraa, meeshan qashin baa laysku weeraraya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaa aad iyo aad usoo dhawaaday dagaalka lagu qaadi doono Iiraan, waa sida ay sheegayaan wararka caalamka lagana soo xiganayo Israa'iil. Hagaag, waxaa hadlay sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo jooga Moscow, dalka Ruushka, ayaa arrintaas aad iyo aad uga hadlay. Dhanka kale, madaxa nucleerka dalka Iiraan ayaa isaguna hadlay, aad ayuuna u goodiyey. Haddii madaxii nucleerka u hadlo ee dal dhan, maxaad is leedahay? Maxaa kugu soo dhacaya? Meeshan duufaan xoog leh oo aad iyo aad u baahi doonta ayaa kasoo socota. Soo dhawaada. Fadlan haddaad ugu cusubtihiin muuqaalkan, like saar, sidoo kale channelkan subscribe saar. Aad baad umahadsan tahay. Aan ku bilownay Kuuriyada Waqooyi. Waa taqaanaa, Kim Jong Un ayaa madax u ah Kuuriyada Waqooyi. Maanta weerar bay ku qaaday Kuuriyada Koonfureed. Hadda weerarkaasi waa maxay? Ma weerar diyaarada loo adeegsadaya? Ma weerar gantaale loo adeegsadaya? Ma ahan. Kuuriyada Waqooyi horta waa wadan aad iyo aad u adag, hub badan iyo nuclearna haysta, dalalka laga baqo ayuuna ku jiraa. Xagga ii dhig. Marka maalmo ka hor Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu weeraray diyaarado aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo waraaqo ay ku qoran yihiin digniino iyo dacaayado iyo waxay ku qoran yihiin wada magaalada dhexdeeda, caasimadii bay sidaa ugu daadiyeen. Waa diyaarada yaryar oo daroon ah. Diyaaradihii qaarna waraaqahaas bay wadeen, qaarna markii ay magaalada soo galeen kadib waxa ay isku qarxiyeen oo ay qaraxyo ka sameeyeen qadadkii tareenadu ay marayeen. Arrintaa marka Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku eedeysa Kuuriyada Koonfureed oo waxa ay yidhaahdeen halkaas baa nalaga soo weeraray. Waxaa la sugaya marka jawaabta ay ka bixin doonto Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ma nuclear ku jawaabi doonaa? Ma gantaalo kale ballistic ku jawaabi doonaa? Waa la sugaya marka jawaabta ay ka bixin doonaan baa la sugaya. Haddaba jawaabtii sidaan bay noqotay. Saaka subaxnimadii ayaa waxaa Kuuriyada Koonfureed hawadeedii oo dhan qabsaday buufimo aad u waaweyn, kuwaasi oo qashin wada, qashin bulaacad ah oo musqul laga soo aruuriyey oo Ilaahay kuma samadiida waxba waxay ka ur badan yihiin lagu soo aruuriyey ayaa hawadii qabsaday. Waxaa la sheegay 6300 oo xabo oo buufimo ah in lagu soo daayay hawada Kuuriyada Koonfureed. Magaaladii caasimadda ahayd ayaa lagu soo beegay. Magaaladii bay sidaa inta u kor yimaadeen buufimihii yay isku wada qarxiyeen. Buufintu markay kor timaado bartilmaameedkeeda way isku qarxinaysaa. Marka ay isqarxiso waxay daadinaysaa wax allaala wixii ay waday qurun ahaa. Magaaladii oo dhan baa isla urta. Marka kaaga darane, madaxtooyadii ayay saa inta usoo kor hogteen iyagoo tiro badan oo buufimo ah, yay dhiiqadii ay wadeen uga wareegeen, halkaas bay ku shubeen. Bismillah! Haddaa maqli jirta diyaarad baa la isku weeraray iyo gantaal baa la isku weeraray, tani kaba duwanba, waaba riwaayad caadi ah. Qashin baa la isku weeraraya. Madaxtooyadiibaa marka waxaa laga dhigay dhiiqo. Meeshii madaxweynuhu uu deganaa dhiiqo caadi ah laga dhigay. Musqul roob camala cirka looga keenay, musqul soconaysa. Marka Kuuriyada Koonfureed isnadiifin bay ku jirtaa. Saaka subaxnimadii ayaa lagu soo bilaabay. Waxaana dee waa wax buufin ah, jab yaraa ku jira oo maaragta aaryadaas u wada la hagayo. Marka uu meesha tago loogu talagalay aarya lagu darayo, aaryadaas marka lagu daray kadibna isqarxinaya. Sidaa wax aweyn raadeerku maba arki karaba. Muxuu arkaa raadeer? Ma waxaan buufin u arkayaa? Shimbire hadday soo gasho xuduudda dalka ma arki kartaa? Raadeer kastaa ma arki karaa? Ma arki karo. Marka arrintaas ayaa Kuuriyooyinka ka cusub. Buufimaha iyo qashinkani ma ahan baa laleeyahay markii ugu horreysay, oo dhowr maroo hore, 5 bilood ka hor, ayay sidaan oo kale isku weerareen. Hagaag, qodobkaas markaan ka nimaano, waxa aad iyo aad warbaahinta caalamku ay isha uga haysaa dagaalka Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan, oo la leeyahay waxaa ka haray saacado iyo maalmo, wax yar baa ka haray laleeyahay, wax yar. Maanta waxaa taleefanka iskula hadlay baa la yidhi xog hayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo dhiggiisa gumaystaha Israa'iil. Waxa uu u sheegay baa la yidhi Israa'iil in ay qorsheeyeen oo wax kasta ay u diyaarsan yihiin dagaalka ay ku qaadayaan Iiraan, taasna ay la socdaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in ay arrintaa ugu baaqeen in la dib dhigo ama laga baaqsado, maadaama weeraro ka culus ay imaan karaan. Laakiin Israa'iil waxa ay doonaysaa doorashada Maraykanka ka hor inay dagaalka qaado. Maalmo yaraa ka harsan doorashada Maraykanka ka hor, marka inay dagaalka qaaday rabtaa, Maraykankuna uu ku taageero. Dhanka kale, waxaa hadlay madaxweynihii Iiraan oo jooga Moscow, dalka Ruushka ayaa hadlay. Waxa uu yiri oo uu ku goodiyey waxa ay ka filanayaan weerarka ay ka filanayaan Israa'iil ee rogaal celiska ah marka ay weerarto Iiraan mid ka weyn inay u diyaariyeen. Waxa uuna leeyahay ma qaadan doono dagaalkeenu maalmo sida Israa'iil oo kale. 1dii bishan ayay ahayd markii Israa'iil la weeraray, 20 iyo dhowr maalin bay qorsheynaysa. Waxa uu leeyahay marka ma qaadan doonto maalmo iyo weliba saacado. Wuxuuna sheegay inuu og yahay Waqtiga lasoo weerarayo iyo xogtu sida ay tahay, yacni waxa ay ka dhigan tahay, haddiiba uu yidhi saacada qaadan mayso, in gantaalihiisu asagana ay u rakiban yihiin, gantaalka ugu horeeya markuu hawada Iiraan soo galo in isaguna sidaa uu u faraqi doono wax allaala wuxuu hayo. Sidaa darteed Israa'iil laftigeedu waa ay diyaar garowday, ciidankeedii oo dhan heegan baa la geliyey, nidaamyadeeda difaaca oo dhanba heeganay ku jiraan. Madaxweynuhu sidaas buu sheegay. Sidoo kale waxaa hadlay madaxii nuclearka dalka Iiraan. Madaxii nuclearka hadduu hadlay, maxaa la filanayaa? Bartilmaameedyada sirtii la helay ee Israa'iil laga helay oo Iiraan ay ka heshay, bartilmaameedyada goobaha u ahaa waxaa ku jiray xarumaha nuclearka, xarumaha shidaalka, xarumo military, waxaasoo dhan baa ku jiray. Marka madaxa nuclearka waxa uu leeyahay, waxaan awood u leenahay in aan iska difaacno gantaalaha ay soo ridayaan. Hadda fiiri, waxaan awood u leenahay inaan iska difaacno oo nidaamyadeena difaaca waxay noo saamaxayaan in gantaalaha ay nooga gol leeyihiin inay nagu weeraraan aan iska qabanno, hawada aan ku qabanno, aan ku qarxino. Ayuu sidaas buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ha u cabsanina, dadka shacabkiisuu la hadlaya, ha u cabsanina ayuu leeyahay xarumaha nuclearka. 30kii sano ee lasoo dhaafay Iiraan waxa ay ku howlaneed inay samaysato nuclear. Wararka qaar waxa ay sheegayaan Iiraan inay hubka nuclearka ay haysato uusan hub ahayn, laakiin tamar ahaan u isticmaasho, halka wararka qaarna ay sheegayaan hub ahaan inay u haysato, hubkaasna ay awood ugu leedahay Israa'iil oo dhan inay ku burburiso dhulka ay xoogga ku haysato. Hagaag, halkan marka mid baan ka ogaan doonaa haddii dagaalkani uu dhaco. Waxaan ogeyn nidaamkii Israa'iil ee Iron Domeka iyo THAADkii uu keenay Maraykanku inay fashilmeen. Waa nidaamyadii difaaca cirka in ay ka fashilmeen oo ay waxba qaban waayeen baa ogeyn. Hadda waxaa la arki doonaa Iiraan ma ku fashilmi doontaa inay iska qabato hubka ay Israa'iil iyo Maraykanka xulafadiis kusoo ridayaan. Waxay sheegtay inay haystaan nidaam difaac oo aada iyo aada u horumarsan. Waxaa taageero u ah Iiraan oo taageeraya Russia oo maalmo 2 isbuuc ka hor gaarsiiyey nidaam difaac oo aada iyo aada u xoogan, aadna u horumarsan. Marka nidaamyadaas difaacu markii la weeraro, ma waxay u fashilmi doonaan sidii kuwii Israa'iil iyo Maraykanka, mise fagaaro waxay noqon doontaa halkaasi guul la guuleysta ayay noqon doontaa? Arrintaas warbaahinta caalamka oo dhan ayaa isha ku haysa. Waxa ay noqoto waa la arki doonaa. Dagaalkaas run ahaantii waxa uu noqon doonaa mid aada iyo aada ugu baaha Bariga Dhexe. Dhowr marna waan sheegay, haddana waa muuqataa wadamo badan oo fresh ah oo nabad ku hurda, nabadna kusoo kaca ayuu gaari doonaa dagaalkaas oo iska moogeysiinaya dagaalkaas inuu dhici doono. Faraha ayaan la isaga guban doonaa, Bariga Dhexo dhanna qalqiil buu geli doonaa, dhaqaalaha adduunku hoos buu u dhici doonaa, waxa weeye isku socodka iyo wax kastana hoos buu u dhacayaan. Isbedelada dhacana halkaas baan ka ogaan doonaa idan Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelkan aad subscribe saarto. Wixii soo kordha waa isla wadaagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.